Reer Puntland waxay aaminsan yihiin dowlad iyo shacabba, sida social mediaha iyo warbaahinta ku qoran, inay ku socoto dacaayad ay dowlado shisheeye maalgelinayaan, namely Qatar iyo Turkiga aada loo sheeg sheegaa, oo siyaasiyiin reer koonfur u badan soo maraysa. Marka inaad adigu arrintaa ku kadsoontay oo aad laftigaagu aad dagaalkaa dhinac ka soo gashay baa lagugu eedeynaya.
Dad kala duwan oon la hadlay waxay ii sheegeen waxyaalo cajiiba, in ay badatay hindhisadii, quficii, dadka maaragtay skin disease ku dhacayo iyo baafka waxa la dhaho. Waxaasna waa la yaqaanaa waxa keena bakteeriyooyinka iyo sumaha markii lagu sii daayo dhulka ay fakadaan ama raashinka ku galaan, waxaasaa keena. Marka arrintan ka hadlay waa arrintaa wey.
Laakiin marka horeba sooma moodid xogtii in lagu dhisayo xog aan markeedii horeba sugnayn? Yacni waxaan rabnaa inaan xaqiijinno xogta ah in Boosaaso wax ka degaan. Hal mar baa dowladdii Suudaan kama cabanin Soomaalida ama maysan carabaabin Boosaaso ama Soomaaliya Yani manduubkooda Uu hadlay.
Yaa kugu yiri? Maya, maya. Maya. Raallo ah, raallo ah.
May wasiir, cabasho rasmi ah oo ilaa hadda Suudaan ay soo gudbisay lama hayo, mid babliga iyo mid qoraala toona. Marka idinkii ma idinka u hadlay Suudaan?
Anigu ma hayo.
Suudaan ma idinka u hadlay?
Anigu
Waxaa gobolkan Daarfuur daris la waddanka Chad oo nimankan RSF tana taageersan, lana yidhahdo cirqi ahaan waxbaa ka dhexeeya. Maxay tahay muhiimadda ay Boosaaso oo yani aada uga fog in la aado, oo Chad oo dagaalkii kula jirta oo taageersan oo aan qarsaninba taageerada RSF oo hayso? Marka maxaa Boosaaso ay ka doonayaan?
Su-aal aada u fiican wa.
Hawada waxaa maamusha dowladda federaalka ee Soomaaliya si guud, dhowr jeerna aada ugu faantay sidii hawada loo soo celiyeyna. Diyaarado badan oo qaar mar qaad wadaa la celiyey, kuwa Imaaraad ahoo marmarka qaarkood awaamir jabiyey baa la celiyey. Maxaad Puntland iyo Siciid Deni ugu eedeynaysaan? So dowladdii federaalka ahayd eedan ma leh hadday jirtaba hawshan Boosaaso?
Su-aal fiican waaye, laakiin dadka horta inaa weydiiso waaye Siciid Deni iyo ku eedeynayo. Ani eedayda waa very clear. Eedda waxa waaye wixii international aviationka iyo maraakiibta iyo dowladda federaalka waaye. Marka madaxweynaha dowladda federaalka ka mas-uula, nimanka maamulka Puntland waxay ka mas-uul yihiin, ama madaxweynahooda ha ahaado ama dowladda ha ahaado ama port operational bay ka mas-uul yihiin. Yani wixii way u jeedaan, way marayaan, soo ma? Operational control bay leeyihin, ilaa ayagaa de facto ah. Taas waay midda lagu eedeynayo ee marna laga kama baxsana dowladda federaalku, la-aanteedna maba dhacdeenba arrintan.
Waxaad leedahay Xasan iyo Siciid oo aan heshiis ahayn siyaasad ahaan
baa heshiis ku ah hawshan.
Bal sharax maxaa waa la ogyahay siyaasad ahaan say u kala fog yihiin, say hawshan ugu heshiis ugu noqon karaan?
Hawshan waxay
Maadaama oo aad ammaanka qarankana joogi jirtay oo aad la taliyaha ammaanka qaranka ahayd oo ah qofka dabcan ugu xog badan xagga aan ammaanka qaranka waddanka markay noqoto, xog ka baxsan jaraa'idiyadu waxay qoreen miyaad ka heshay arrinta Boosaaso, oo ama xog sirdoon ama xog macluumaad oo xaqiijinaysa arrintaas ma heshay oo jaraa'idku waxay qoraan ka baxsan?
Waa nasiib darro maanta Boosaaso shaaha ugu badan ee laga cabo waa daawati. Dadku waa wada qufacayaan, waa hindhisayaan jirkooda waxa. Marka ani dhakhtar ma ihi, ma fahmi karo waxyaalahaas.
Marka shaaha maxaa sababaya leedahay, maxaa?
Macnaha dadku waa qufacaya, ma jiri jirin waxaas.